Maanta intay goorigoori tahay uu qofka fiirsho Ilaahay muxuu rabaa, dabadeed nolosha lagu jaangooyo oo ugu muhiimsan tahay tawxiidkaas. Maanta xukunkii Ilaahay iyo Alle oo addoon loo noqdo oo nolosha uu ka taliyo meesha aan ka taagana, arrinta arrin sahlan maaha. Marka runtii waxay u baahan tahay dib u laabasho nolosha lagu fiirsho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii inoo socday bishaan barakaysan ee Ramadaan ee aan ugu magac darnay Isweydiimaha Qur-aanka, Alqur'aanu Yatasaa'al. Barnaamijkan waxaan dul istaag ku sameyneynay, sida ay la socoteen, aayado ka mida Qur-aanka Kariimka, aayadahaasoo xambaarsan su'aalo waaweyn, su-aalahaasoo Ilaahay subxaanahu casa wajal isku kaaya baraya, noogu tilmaamayo awooddiisa, cilmigiisa, naxariistiisa, maamulkiisa kownka iyo sida uu Rabbi subxaanahu watacaala xaq ugu leeyahay keligiis in la caabudo. Xalaqadii aan soo dhaafnay waxaan kaga soo sheekaynay yacni maaragtay cibro ku qaadashada ummadihii lasoo dhaafay, halaagii la halaagay iyo maaragtay xikmadda ku jirto in Ilaahay subxaanahu watacaala in badan u kaadin jiray, waqti siin jiray, ilaa marka dambe ay mutaystaan halaaga. Xalaqadan waxaa marti iigu ah Doctor Zubayr Cabdulqaadir Maxamed. Soo dhawow. Doctor, caawa yani aayadaha aad noogu tala gashay, sida la socota barnaamijka habeenba aayada ayaan maaragtay madaarasa ku sameynaynay. Caawa maxaad noogu tala gashay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato?
Aada u mahadsan tahay ustaadii, barnaamijkan quruxda badan aad igu marti qaaday. Runtii aada uga faraxsanahay inaan ka qayb qaato. Caawa waxaan ugu soo talagalay barnaamijka mowduuc ahaan ummadihii inaga horeeyey in lagu cibro qaato iyo wixii ku dhacay oo halaag ahaa iyo hoog iyo asbaabihii keenay inay hooggaas ku dhacay cadaabka Allah subxaana wa tacaala ay ku mutaystaan, iyo sidaan ugu cibro qaadan lahayn annaga iyo ummadaha naga dambeeya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi suurati Taqaabun: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, alam ya'tikum naba'u aladiina kafaruu min qabl fadaaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim, dalika biannahu kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaat faqaaluu abasharun yahduunana fakafaruu watawallow wastagna allaahu wallaahu ghaniyun xamiid. Aayaadka markaa fiirisid waa isweydiimo la yaaba oo dadkii la leeyahay, war miyaadan ogeyn warkii kuwii horay oo gaaloobay? Markaas ay taabatay cadaabkii Alle falka ay faleen darteeda. Aayadaha dambe waxay aad u caddeynayaan asbaabihii keenay ummadahaas in la halaago oo ay cadaab mutaystaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rusul ayuu u soo diray iyagoo la yimid xujooyin cadcad, markaasay jeesjeeseen, markaasay yihiin abasharun yahduunana, ma dad baana hanuuninhaya? Way beeniyeen, way jeesteen. Allah subxaanahu wa tacaala uu ka deeqtoon yahay, waa Allah hodan ah. Haddaan marka aayaadkaas kala qaado, waa midda hore aan bal wax yar waqafaad mucayan aan ka dul istaago. Waxaa ka muuqanaya Allah subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu salaam inuu kula khidaabahayo aayaadkan Quraysh oo qoomkii nabiga calayhi salaatu salaam ahaa, laakiin aayaadku waa baaqi ilaa yowmi alqiyaama. Qur'aanku marka yuu Iyay ku wajahantaha marka arrimahan? Waa midda la rabo in la isweydiiyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay ummad walba ama bulsho walba oo risaalo u timid, risaaladaasoo xambaarsan tawxiidka Alle keligii in Allah laga dhigto, keligii la weyneeyo, laga dambeeyo, sharciga sharcigiisa noqoto, xukunka iyo habnololeedka laga qaato oo Allah ugu talagalay. Ummad walba markay tawxiidkaas u timid dabadeed ku jeesjeestay, beenisay oo aan xaqa qaadanin, ummaddaas Ilaahay subxaan sifaadkaas iyo dhaqankaas markay la yimaadaan, waxaa waajib ku noqonayso oo ku dhaboobeyso caradii Allah subxaana wa tacaala iyo cadaabkiisa. Marka aayaadka sidaas ayay wax u caddeynayaan. Meesha marka waxaa laga fahmayaa Qur'aanka sidiisa wuxuu u yimid in lagu cibro qaato. Cibro qaadasho Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay markii aqwaamtan laga sheekeynayo. Marka maanta dadka oo inta tawxiidka loogu wacay oo loogu wacay xukunkii iyo sharciga Alle iyo nidaamkaas inay qaataan oo aan ajiibeynin oo ku jeesjeesahaya, hadda ha ogaadaan ummadaas horey ugu jabeen sida aayaadka tilmaamaya. Markay beeniyeen cadaabkii Allah ayaa dusha ka fuulay. Sidoo kaleeto waxyaalaha aayaadka aadka u cad waxaa ka mid ah ummad walba markii Allah subxaana wa tacaala qisastii hore uu ka sheekeynayo, Allah wuxuu ugu talagalay qolooyinkaas siduu ugu digay ayuu dadkaana maanta ugu digaya. Waa digniin. Maxaa loo baahan yahay marka? Tawxiidkii khaaliska ahaa inuu qofka la yimaado waa waddada keliya oo furanoo maanta lagu badbaadi karo. Haddaysan tawxiidkii dib loogu laaban oo noloshii dib aan loo qiimeynin in Allah subxaana wa tacaala laga qaatay in kaleeto, khatar baa lagu jiraa macnaha. Hadda wax naga celinaya ma jiro cadaabkii Allah subxaana wa tacaala inuu ummadahaasi ku dhaco. Aayadda dambe haddaa wax yar dul istaago, waxaa aad uga muuqanaya asbaabo keenay in Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa oo ummadahaasi ay ku dhacaan. Maantase markaad fiirisid waaqica, dad baa odhanhaya, dad baa wax noo sheegaya, kamay duwana kuwii hore warka ay yiraahdeen, kamay duwana. Abasharun yahduunana, ma dad baana hanuuninaya? Allah subxaana wa tacaala diintan wuxuu ugu talagalay dad inay xambaarto mas-uuliyaddeeda, ay dadka gaarsiiso rususha dabadeed. Marka haddaysan dadkii aysan wax xaqi gaarsiinin, ma malag baa inta yimaada dadka gaarsiin lahaa? Allah subxaana wa tacaala saas umuusan talagelin. Allah wuxuu ugu talagalay qofka waxaan Allah baxsho, cidda uu siiyo waajib waxaa ku ah tawxiidkaas iyo wixii la fahamsiiyey inay dadka gaarsiiyaan. Risaalaadkana sidaasuu Allah ugu talagalay. Allaahu aclam xaythu yajcal risaalatahu, isaga yaqaan meeshuu risaaladiisa dhigaya. Qofka isaga waxaa laga rabaa inuu fiirsho Allah wuxuu rabo, dabadeedna naftiisa uu tawxiidkii Alle iyo rusushaas uu la soo diray oo kutubka Qur'aanka ku cad inuu qaato, noloshiisana ku jaangooyo.
Jazaaka Allahu khayran walaal. Ficlan sidaa tilmaamtay, Ilaahay subxaanahu casa wajalla ummadahaas uu nooga sheekeynayo in maaragtay uu halaagay, Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu maaragtay waqti siiyey oona Ilaahay cadaabka kusoo dedejinin. Maaragtay rasuul buu usoo diray, maaragtay xujooyin cadcad ula yimid, xaqi u caddeeyey, u bayaamiyey. Meeshii ay dhegeysan lahaayeen xaqi oo ay maqli lahaayeen oo ay qaadan lahaayeen waddada badbaadada, waxay la soo istaageen kibir, maaragtay inay iska weynaysiiyaan rusushii maaragtay Ilaahay subxaana watacaala usoo diray, oo yidhahdeen banaadir annagana la mida ayaa wax noo sheegay, maaragtay abasharun yahduunana, ma garat, ayay la soo istaageen. Waxay ku mashquuleen daacigii bay ku mashquuleen, xaqiiqadii bay ka mashquuleen. Xaqiiqadii oo cad oo warka loo sheegayo waadix u yahay yay maaragtay dhegeysigeedii iska dhagaa iska fureeyeen oo ay maaragtay Ay leeyihiin qofkan iyo muxuu yahay maarata kibir iyo isla weyne darteed macnaha. Mararka qaarkeed maarata xataa ay leeyihiin annagaaba maarata midkaan ka aqoon badan, ka cilmi badan, ka xoolo badan magarata ay leeyihiin magarata. Oo Ilaahay subxana wataala ka sheekeynaya xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhihi jireen lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Ayagaa marka rabaa inay kala doortaan oo yidhahdaan hebel oo kale maamuus leh haddii laga dhigi lahaa waxbay ahaan lahayd. Laakiin meesha la rabo inay fiiriyaan waxay ahayd xaqiiqadii inay maqlaan oo dhegeystaan oo dhagahooda furaan maarata. Kibirkana waa mid ugu horeysa oo Ilaahay subxana watacaala lagu caasiyo. Ibliis waa wuxuu maaragtay ku diiday inuu maaragtay yani amarka Ilaahay qaato oo yiri ana khayrun minhu. Ilaahay subxaanahu caza wajal aayadda qaybteeda dambe wuxuu ku yiri fakafaruu watawallow, way gaaloobeenoo waa kasii jeesteen xaqi inay maqlaan. Wastagna Allah, Ilaahay waa ka deeqtoonaaday rumeyntooda xaqa ay rumeeyaan. Ilaahay uma baahna, ayaga u baahan, ayagay badbaado u tahay, ayagay maarata naxariis u tahay, ayagay khayr u tahay. Laakiin khayrkii iyo wanaaggii kibir iyo isla weyne ayay u diideen maaragta. Ilaahay subxana watacaala waa ku sharfi lahaa, waa ku karaameyn lahaa, meel wanaagsan Ilaahay ku gaarsiin lahaa, laakiin waa ay diideen maaragta. Walidaalika waa caaqibada dadka xaqa diida ee maaragtay ku mashquula wax aan loo dirin ku mashquula, waa Ilaahay subxana watacaala noogu tilmaamaya. Rasuulka alla calayhi salaatu wasalaam maanta rasuul ka dambeeya ma jira, laakiin dadka xaqa dadka uu sheegaya iyadoo inta maaragta xaqii la caddeeyo biladillati min alkitaabi wasunna lagu caddeeyo, yaa waxaa arkaysaa qof inuu ku mashquulo dadkii maaragta uu yidhaahdo ma aha dadkii habboonaa inay ka hadlaan, ma ahan maaragtay see maaragtay qoladan noogu sheegaysaa maaragtay, ama uu yidhaahdo qolo kalaa maaragtay ku habboon inay ka hadasho. Cid arrintan u gaartaa inay ka hadasho ma jiro. Qof kastoo maaragtay xaqii rumeeyey oo qaatay oo fahmay kadibna ku dabaqay noloshiisa ayaa mudan inuu dadkii u sheega maaragtay, oo Ilaahay subxana watacaala amarkaas baxshay maaragtay. Qof kasta oo xaqa loo sheegana waxaa laga doonaya inuu dhegeysto, inuu maqlo, inuu fiiriyo waxa loo sheegayo oo aayaad Ilaahay subxana watacaala cad cad oo qof kastoo caqligiisa iyo qalbigiisa u fura aanay marna ka qarsoonaaneen. Laakiin bani aadamkii maxaa arkaysaa kibir iyo madax adeeg iyo hawo darteed inuu ku mashquulo maaragtay waxyaabaha maaragtay loo dirin maaragtay. Ilaahay subxana watacaala markuu ka sheekeynaya sida ugu mashquulayaan ducaadda oo ay leeyihin maaragtay waidaa ra'awhum qaaluu ina haulaai ladaalluun. Ilaahay muxuu yidhi wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Qoladan laguma dirin adiga maaragtay, shaqaa lagugu diray, Ilahay inaa caabudaa lukaan lagu keenay, isaga inaa ka dambeysaa lagu keenay, iyadiyaana lagugu yeeray magaratay. Taasaa marka waxaa arkaynaa marar badan in dadku ay ka madax adeegayaan ficlan maaragtay. Fadal noo sii wad mawduuca.
Horta waa sunna, sunnada Ilaahay waa thaabit, marnaba isbedeli mayso. Ummad walba oo tawxiidka ka leexato caaqibadeeda waa caaqibada sida aayadda tilmaamtay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay fahal yanduruuna ilaa sunnata alawaliin falan tajida lisunnati illaahi tabdiila walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Marnaba isbedeli mayso. Idan cabsi bay leedahay meeshaas. Qolo kasta oo maanta aanan tawxiidkii khaaliska ahayd uu alla rabay aanan qaadan, waxay khatar ugu jirtaa inay ku dhawowdo Alla subxaana wa tacaala waciidkiisa. Marka qofkii marka cid ka anfin hayso ma jirto maanta in uu cadaabkaas asiibo. Waa meesha marka keenayso maadaama ay sidaas arrintu tahay, miisaankaas ay leedahay inuu dadka ay ku baraarugaan ay maanta intay goori goori tahay uu qofka fiirsho Ilaahay muxuu rabaa, dabadeed nolosha lagu jaangooyo. Oo ugu muhiimsan tahay tawxiidkaas. Maanta xukunkii Ilaahay iyo Alle oo addoon loo noqdo oo nolosha uu ka taliyo meesha aan ka taagana arrinta arrin sahlan maaha. Marka runtii waxay u baahan tahay dib u laabasho nolosha lagu fiirsho. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran walaal, sida maaragtay qurxoon ee mawduuca noola wadaagtay. Daawadayaal, waxaa maaragtay arkaynaa Waxyaabaha laga sheekeynaya ummadihii hore iyo wixii qabsaday, Ilaahi subxana watacaala aad buu Qur-aanka nooga sheekeeyaa, weliba lagu soo celceliyaa iyadoo marba qeyb cusub laga tilmaamayo. Muhiimad weynay leedahay. Waxaa loogu talagalay in lagu cibro qaato, waxaa loogu talagalay in laisugu tilmaamo dadkaasi jidkii ay mareen inuu jid maaragta xun yahay, in jid maaragta lagu lugoayo uu yahay, in jid maaragta hoog iyo balo maaragta ugu dambeynaya inuu yahay. Macnaha si dadka maanta nool ee jooga inay maaragtay ku baraarugaan inay jidkaasi aysan marin. Qoladii maanta cagta ku haysa jidkaasi oo dadkii hore wixii lagu halaagay ku socda oo maaragtay yani shirki baa lagu halaagay anwaacdiisa noocuu doono meeshuu ka soo galaba, shirku waa shirki maaragtay. Haddii maaragtay ama ku yimaado bishakli sanam ama maaragtay xajar, ama uu ku yimaado weli iyo maaragtay qof la leeyahay waxbaa la baryayaa, mid dhintay iyo mid fog, ma garatay, wax Ilaahay subxaana watacaala keliya uu mudan yahay la weydiinayo, ama uu ku yimaado yani noloshii iyo nidaamkii iyo dhaqankii oo laga qaato meelaha Alla subxaana watacaala ahayn, intaba waa shirki. Dadkii maray waddadaasi way ku halaagsameen, Ilaahay subxana watacaala waa u qabtay, cadaab adag ayay la kulmeen, kan aakhiro na waa u dambeeyaa maaragtay jidkaasi. Marka qofkii maanta haya oo asagoo nool waddadaasi ku socdo, wuxuu mudan yahay inuu maaragtay ku fakaro oo ku cibro qaato oo ka noqdo maaragtay intay goori goor tahay inuu ka noqdo maaragtay. Adduunya iyo aakhiro waa daris, garta, ma kala fog. Qofkii maalinta maaragtay geeriyoodo, faqad qaamat qiyaamatuhu, asaga buuggiisi waa la xiray, xisaabtiisi waa la xiray. Adduunyadan qofka waxaa loo keenay waaba imtixaan. Fatradan waxaa loo joogaa in lays imtixaamo. Waxa la isku imtixaamaya dadkoo dhan waa ka siman yihiin, Ilaahay subxaana watacaala in cibaadada loo gaar yeelo, laakiin nin kasta inta imtixaankiisa uu leegyahay, inta sanuu joogayo iyo intay noqonaysa, Ilaahay subxana watacaala baa hayo jaangooya. Laakiin aakhiro markii la tago, waxaa waaye xisaabtii baa maarata dambeynaysa. Waxa keliya lagu badbaadiyana waa towxiid khaalisa oo Ilaahay subxana watacaala loo khaalis yeelo, bacda dalika camal saalixa iyo qurubaadkii Ilaahay subxana watacaala loogu dhowaado. Marka dardaarankeena intaas ayuu ku socdaa. Intaas insha Allahu tacaala xalaqadeena caawa aan ku ekeysanayna. Intaan xalaqo kale ee barnaamijkaana aan kaga kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.